Golaha wasiirada, taliyaha hay'adda nabad sugidda, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal dheer ma jiro mar hadduu kaabayga fadhiyo. Waxaan u mahadcelinayaa sidii sharafta lahayd oo ay uga hadleen culamaa udiinka Soomaaliyeed oon mar ahayn oo laba ahayn, iyo barnaamijkan maanta la iska kaalmaysanayo dowladda Soomaaliya, ganacsatada, bulshada iyo culummada la iska kaalmaysanayaan oo looga hadlahayo in la maalgeliyo muxuu ahaa argagixisada iyo shilinkaas la siinayo argagixisada meelay ku bixinayaan ay noo caddeeyeen culummadii oo ay noo caddeeyeen maxaa la yidhahdaa dadkii ahludiinka ahaa oo caqliga ahaa oo ahlucilmiga ahaa. Waxaan filahayaa ganacsatadiina way fadhidaa maanta noocyaday kala ahaayeen. Waa shir wacyigelin ah, waa shir digniin ah. Marka hore waa la wacyigelinayaa ummadda, waa la wacyigeliyey horena waa loo wacyigeliyey, waana la wacyigeli, aad baa loo soo wacyigeliyey. Culummadana way ka fadwoodeen shilinka ninka dhiibahayo iyo ninka rasaasta kusoo gadahayo iyo kan qaraxa ku samaynahayo iyo kan isqarxinahayo intaba isku mid yihiin bay inoo fadwoodeen. Mar hadday culummadii Soomaaliyeed arrintaas ay muxuu ahaa caddeeyeen oo kitaabadanada iyo axaadiistii rasuulka caleyhi salatu wasalaam lagu wada caddeeyey, oo muxuu ahaa Sheekh Mukhtaar baa u dambeeyey haatan uu ka hadlaayey, muxuu xadiiska u dambeeyey uu ka hadlaayey oo ahaa qofka afarta su'aal la warsanhayo markii yowmalqiyaamada la istaago oo xaggeed shilinkaad ka keentay, xaggeedna ku bixisay ay tahay, ganacsatada Soomaaliyeedna aad fadhidaan. Waxaan filayaa mar hadday dowladdii iyo maxaa la yidhaahdaa culummadiiba ay caddeeyeen arrintaas iskana kaalmaysanayaan inaad shilinkiina dhiibtaan maaha. Xoogaa hadalkii in lasoo kokoobayo u malaysaayo ninka ganacsatada waxoogaa hadalkiisu oo uu yahay macnaha dhagax meesha loo rabay aan gaaraynin ama tuuryo gadaal laga haysto uu yahay. Waan garanaynaa arrintaas, way dhammaatay arrintaas. Dowladda way tabaabushaysatay, ganacsatadana waa la dhiirigelinayaa insha Allahu tacaala. Meelaha aad ka baqaysaan iyo maxaa la yidhaha arma hadhow idin ugaarsaanaa way dhammaan doontaa mar hadday waajibka dowladda ilahayd ay qaadatay, culummadana maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa fadwadeeda ay bixisay. Ganacsatada waa inay shilin iska dhiibin. Cidda ganacsato ah oo maanta laga bilaabo shilinkeeda ah ku maalgelisa argagixisada, ayadoo ama cabsi ugu maalgelinayso ama rabitaan ugu maalgelinayso ama mataqaanaa waxay u barato hore sii qaadayso. Waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Cali Wajiis, wuxuu caddeeyey dhammaan wixii Alqaacida la dhihi jiray caalamka inay kasoo baaba'een oo mowqifkooda xunka ah la wada ogaaday, laga wada baxay oo aan ku harnay annaga haddaan Soomaaliya nahay. Waxaan filahayaa maanta wixii ka dambeeyey markuu tusaalaha la siiyey ra-iisul wasaaraha Alqaacidada fikirkeeda inuu Soomaaliya ka dhamaan doono, siduu sheekhu uu sheegay horay. Insha Allahu taasna waan rajaynaynaa. Laga bilaabo marka maanta ciddii kusii dhiirato inay maalgeliso argagixisada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabada sharciga ahaa oo uu waajibay ama ku waajibtay. Annaguna waxaa laga rabaa ka dowlad ahaan waajibka alleen inaan gudanno oo ah ilaalinta muwaadinka Soomaaliyeed. Waan ilaalinaynaa, waan ilaalin jirnay, waan ilaalin doonaa insha Allahu tacala. Ilahay naguma ceebeynayo. Adinkuna adinkoo dowladdiina ku kalsoon, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista culamada idin sheegaysana mataqaanaa gacanta midig ku qabsanayo, nimankaas argixisada ah maalgelin dambe ayaa loo sameynin. Inahaasaan kusoo koobahayaa mudane ra-iisul wasaare. Insha Allahu tacaala waxaa la sugahayaa khudbadaadi qaayaha lahayd iyo tusaalooyinka inaad bixiso. Kusoo dhawow mudane ra-iisul wasaare.